Iyada oo maalmihii u dambeeyey wararka qaar ay sheegayeen in dugsiga sare ee Ardaale Secondary School uu ku dhow yahay in albaabada loo laabo, ayaa haddaba arrintaasi si aan u xaqiijino waxaan saaka soo booqannay dugsiga sare ee Ardaale Secondary School. Ugu horreyn waxaan la kulmay maamulka dugsiga sare ee Ardaale Secondary School oo noo faahfaahinaya xaaladda guud ee dugsigani haatan uu ku sugan yahay. Ugu horreyn isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddii aan u gudbo su-aasha, guud ahaan dugsiga Ardaale waa shaqeynaya, si activitygiisa iyo waxqabadkiisuba ay ha yihiin buu u shaqeynaya. Ardaydu iyo macalimiintuba joogto ayay yihiin. Sidii caadiga ahayd bay shaqadiisu socotaa, regularly bay u socotaa, si weliba aada u qiimo badan. Wuxuuna ka kooban yahay fasalada koowaad ee dugsiga sare ilaa afraad. Macalimiin ku filan way joogtaa. Maamulkiisa iyo nidaamkiisa habsami socodkiisuna si fiican oo xawli oo sidii hore aada iyo aada uga wanaagsan ayay u socdaan.
Dhinaca kale, maamulka dugsiga sare ee Ardaale Secondary School oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan isku daynay inaan wax ka weydiino wararka sheegaya inuu dugsiga sare Ardaale Secondary School uu ku dhow yahay in albaabada loo laabo, ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay warar been abuur ah oo sheegay in gebi ahaanba arrintaasi waxba aanay ka jirin. Arrintaasi mar kale isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta xaqiiqadu saa way ka duwanta. Iskuulku waa sidaan hore u sheegay uu shaqeynaya, ardayduna intii ay ahaayeen iyo intii sanadkan kusoo biirtayba way joogaan. Waxba kama jiraan in hoos u dhac ku yimid dugsiga. Haddii marka ay noqoto fasallo ka mida dugsiga ayaa xidhan, waan ugu imid anugu kiyo ardaydu ay iyo fasaladu ay kala badan yihiin oo fasallo banaani ay jiraan. Iskuulku private maaha oo si ardaygii yimaadaba layskama qaato oo dee sidaas privatadu ay ku buuxsadaan, ciddii timaadaba la fadhiisiye maaha. Arday sharciga oo sifo sharci kusoo timid oo aid ka soo gudbay baa soo gala halkan, iyo arday sifo bedel sharciya iskuulkaga yimid oo taxanihiisa waxbarashana uu sax yahay oo bedelkiisa wasaaradda waxbarashada soo maray. Nidaamka wasaaradda waxbarashada ayaanan ku shaqeynaa. Iskuulku waa iskuul dawliya, private maaha. Sidaa aawadeed haddii ay jiraan fasallo banaani, wax mushkilad ay leedahay ma jirto. Waa rajaynaynaa inay buuxsamo, laakiin intii heer ee dugsiga sare lahaaba way dhan yihiin, waanay dhigtaan. Indhihiinana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxbana kama jiraan dhaliilaha sheegaya in iskuulkii Ardaale uu dad la'yahay. Waxba kama jiraan. Haddaabuu soo buuxsamay baan odhan karnaa markaa nidaamkiisii maamul iyo habsamay socodkiisii waxbarashada annaga iyo wasaaradda waxbarashadu aan ka tashanay wax ka bedelay, 100% buu sidii hore ka fiican yahay. Dugsiga dhigataa waxa weeyaan tiradoodu ilaa 150 arday baa jooga maanta oo form 1 ilaa form 4 ah, oo wiilal iyo gabdhaba leh. Arday weliba activitygooda waxbarasho iyo qaabka waxbarashadooda iyo heerkooda aan rajeynayna inay ardayda ugu fiican gobolka noqdaan ayaa jooga. Maadaama macalimiin aad u official ahoo qualified teachers ay wax u dhigaana, tayada waxbarashada dugsiga aad iyo aad iyo u sarreysa. Arrimood aan kala yar kala caddayno. Markay noqoto dhinaca ardayda xagga la leeyahay arday wax tacliintooda hooseyso, dib markaad ugu noqotaan idinka laftiinu, aniga hortayba ardaydii dhigan jirtay, xaqiiqada waxay jirtaa inay dhakhaatiir yihiin maanta, ay arday maxaan ku idhahdaa ay caafimaadka gobolka kuwa ugu fiican jaamacadaha kuwii kasoo baxay ay ka mid yihiin, ay injineer yihiin maanta oo la joogana. Markaanu tayadii wax dhigista iyo wax dhigashada iyo la xisaabtankii ardayda iyo gebiba wax ka bedelay, waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo bal ardayda soo baxda. Form fourku waa hal class, waa arday dhowr iyo 50 ardaya, wiilal iyo gabdhaba leh, oo waa co-education dugsigu. Waxaan waxyaabaha aan u sameynay weliba si gaara form fourka waxaa ka mid ah inaan labada gelinba horta wax u dhigno, labada gelinba inaan wax u dhigno iyaan isbedeladaan sameynay ka mid tahay. Waxaa ka mid tahay inaan dharaarta lafteeda extra period siino oo ay soo kalahaan 6da oo wax dhiman ay iskuulka yimaadaan form fourku ardayda kala horteed, ilaa iyo heer maalin toddobadiyo barka marka iskuulka la gelayo ilaa iyo 6da inta udhaxaysa iyaga extra periods baa la siiyaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda ACF oo naga caawisa waxyaabaha qalabyada qaarkood, iyaan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ayaa inay siyaadiyaan dadaalkooda ku aadan xagga wax akhriska. Waxaad moodaa baryahan dambe iskuullada iyo maamulimiinta iyo maamulayaasha waxyaabaha ugu cabashada badan ee ardayda ka muujiyan waxaa ka mid ah wax akhriska oo yaraada.
Waa Jamaal Cumar Tubeec iyo Cumar Hayne, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.